Bismillah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saaka runtii halkan barnaamijkan kusoo galay waxa weeyaan, maasha Allah, horta inaan u hambaliyayo marka koowaad gobolka Banaadir, oo runtii aan odhan karo waa gobolka ay degan yihiin dadka Soomaaliya ugu dulqaadka badan uguna martisoorka fiican. Waxaan ugu hambalyeynayaa asxaab fara badan. Khaalid Ibnu Gabiil, walaal aad baan kuu salaamaan la ebaarka, oo rag iyo dumarba leh. Maalmahan weliba hambalyadeeda malaha waan la soo yara habsaamay, raalli ba iga aanaysaan. Asxaabta waxaan ku midaysannahay oon alliance ka nahay dhanka siyaasadda, halgan bay in fara badan ba wadeen. Waxaan leeyahay waa intaasoo looga sii dhawaado. Anigoo hambalyaan leeyahay mar kastaba. Xuseen Cali Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale aniguna walaalaad baan idiin salaamay. Ismaaciil Amuun Mahdi, waan ku salaamay. Xuseen Cali, wacalaykum assalaam. Barnaamijkaygu saaka hambalyooyin buu daaran yahay, hambalyooyin ayuu daaran yahay. Nimanka dadka reer Muqdisho, ummadda reer Somaliland ee walaalayaal, dadkan wax isku darsanay weeyaan. Horta kow, si kastaba iyaga ha uga simbirraxato, laakiinse dabcan colaad iyo cunf iyo cadaawadi ma jirto. Dadka had iyo jeer dadba aan Muqdisho ka soo jeedin oo Soomaalida isku dira, kooxda kacaanka iyo wax noocaas, kooxda la baxday ayaa ummadda ku jeediya. Laakiinse qarnigan waxaa la marayaa qarnigii 21aad, waa la iswada fahmay. Waxaan leeyahay hambalyo. Gobolku xaq wuxuu u leeyahay cid metesha, waayo runtu waa run, beenina waa been. Boosaaso hadday tahay cashuurteeda gaar bay u qaataa, Kismaayo gaar bay u qaataa, meesha la yidhahda Garowe gaar bay u qaataa, oo dadkeediibaa matala, oo ma ka noqon karo in reer Muqdishoa badhasaab iyo guddoomiye iyo waxba toona kama noqon karo. Maxaynu milal guudkii lama dhayo. Somaliland hadda waa Somaliland oo iyaduna hawsheedii wadataa, maasha Allah, oo hadda ka horna iyagoo nidaama bay u tageen oo Soomaaliya wax ku darsadeen. Waxaan leeyahay walaalada reer Muqdisho, waan idina hambalyanayna, hambalyo. Ilaahay wanaagga aad samaynaysaan abaalkeeda ha idin siiyo, waayo inta idinkii laydin yimi ayaa weliba gardarro. Waxaan qabaa haddii ay magaalo kale ka dhici lahayd in dadka waddooyinka laga xidho, haddana halkan looga faataabaqleeyo dowladda gacan biraan wax ku qabanaya, inay mar hore dagaalami lahayn. Laakiin dulqaadkiina iyo anigu hore waan idiin sheegay, war marowdi dadka areada degan, dulqaadkiina weeyaan waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan. War hambalyaanu leenahay. Kooxdan kacaanka ee Farmaajo wuu isku dayayaa inuu soo noqdo, waa riyo ay isugu sheekeeyeen dhammaantood iyo kooxda kacaamaysan. Kuwaana waxaan leeyahay yaana idinku soo noqon oo dhulka iska qaada, runtaa fiican, oo halganku yaanu ku koobnaanin aqalka sare. Maanta 13 dabcan xildhibaan waxbaa lagu kordhiyey oo reer Banaadira qaar baaba ka qaylinaya. Halkaa waxaad ka dareemaysaan saad ugu listan dadkan idinku hambaynaya. Maxaa reer Somaliland halkaa ay u tageen ee ay wax isweydiiya? Yaa kaga hanti badnaa Muqdisho? Yaa ka deegaansanaa? Yaa ka jeclaa Soomaali? Yaa midnimada Muqdisho iyo Hargeysa cid ka jeclayd ma jirin, iyagaa keenay. Kuwanuun bay arkeen. Kuwa maanta idinkana aad la yaabantiin, aad leediin war ma dadka maanta tooshka idinka laydinku haya laydla yaabiyin. Maqaamka waa inay heshaa Muqdisho cid matala. Waa dawada Muqdisho waxay ku jirtaa dadka reer Muqdisho oo maantana waa ay arkay oo dagaalo horena soo maray, kadibna isdhi wanaag sameeya, oo kii 30 sano ka hor dumiyey ee dhibaatadaba geystay Soomaalinimo intii lagu daayey, weliba madaxweyne laga dhigay oo lasoo dhaweeyey, oo dabeedna halkan miidiyaha loo soo wada fadhiistay oo cayaaf lagaada lagala daaliyay iyagii. Waxaan leeyahay walaalayaal, taas waa intaad Soomaalida kala dheertihiin. Caasimadda Ilaahay baa halkaa ka dhigay, xigmad baa ku jirtay marka halkaa idinkana laydin dejinayay. Laakiin in laydinku dul tunto oo waddooyinka laydinka xidho oo dumarku ay ku umulaan waddada oo dhakhaatiirtii la tegi kari waayo oo amni laydiin samayn kari waayo, oo haddana halkan marba kooxo albeerkooyin la dejiyo, la yidhaahdo lacag lagu soo siiyo oo dulmi walayaala.
Waxaas wax caqliga saxda uu aqbali karo ma ahayn. Taas waa hambalyada reer Muqdisho halkaasaan dhigay iyo gobolka Banaadir. War wixii idinka idiin soo kordhaya wanaagsan oo dhan ba anagu waxaanu ku leenahay hambalyo, guul iyo gobonimo. Anagu idinmana xaasidin. Reer Somalilandna idinma haystaan. Reer Somaliland hal qodob unba idinku haystaan. Anaga runta idin sheegaya, Soomaaliyadiid waaye markaa iska taadaan maaha Soomaaliyadiid. Reer Somaliland waxaan qolaa idinku programsay, koox baa idinku programsay, ninkan gede ka yimi ee Farmaajo iyo kooxdan la socota, oo iyagu taariikhda haddaad baadhaan Soomaali wax wanaagsan oo ay galeen baanay jirin. Reer Muqdisho dabcan waa loo tegay Muqdisho dee Aadan Cadde markaa madaxweynaha si qurux badan dabcan, inkastoo isagu wada mistake markaa uu sameynayay, wanaagun bay ka ahayd, kursiga iskuma sii dhejin, uu ka degay aayar. Ninkii kale Cabdirashiid Cali Sharmaarkana way dileen kooxdan dee kacaanku. Way ogtiin, fara dhiig leba dhiig baa lagu kala dhaqaaqay. Raggan anagu meelaha qaar anagu ma idhaahdo dabcan waanu waxba ay diliyeen wax noocaas, wayna soo gaadeen. Waan ku salaamayaa walaale Leyla Qani. Wayna soo gaadeen, waanu iska celinay banaankaasaan awood baan ma idhaahda halkii Hadraawi oo kale waddaanu marinay nimankan waddo si kalena wuu inooga tegi waayay. Dumarkii, carruurtii, guryihii, dhaqankana maanta la yaabantiin waa wax waxna waa iska soo jireen be. Dagaal xabad baa naga kaxaysay iyo cudud iyo awood baan iskaga kaxayn idinkoo markaa idinka waxay reer Somaliland ku qabsadaan had iyo jeer wax baydaan aada u baadhin oo waxaydaan taariikhdaydaan aada u baadhin. Xilli hore markii hore nimanka waa noo soo raacdeen kooxdii kacaanku maana waxaan programkan idinku qufulatay oo idinku uri Soomaali diid waaye. Xagge dadka Soomaalida buyuurka ah ee aan barxanayn waa reer Somaliland. Halkaasay Soomaalinimadu aad ka hadlaysaan iyo waxaan kuwii raadinaya shanta Soomaaliyeed reer Somaliland bay ahayd. Kuwana waa kuwii wax dumin jiray. Ma nin wax dumin jiray baa wax dhisaya? Waa gebigiisuba inuu wax dumiyey buu u samaysan yahay iyo inuu wax kala dilo. Taas waa tan reer Somalilandka aad arkaysaana intaa is haysano ee intaan isku buuqayno ee intaa waxaanu leenahay garowshyan haddana aanu siina annaguba caana isuma lisno. Balse dabcan dadka reer Somaliland dictatorkana ma yeelaan. Idinkuna walaalayaal Ilaahay idin soo hadeeyo. Ninkan odaygaana tijaabay idinku ahayd, tijaabada madaxdiinana taageera, Sheekh Shariif taageera oo Xasan Sheekh Maxamuud taageera. Si gobonimo leba iyaguba ugu wareejiyeen, iyagiibuu isku dayay xitaa inuu airportka ka hor istaago. War waxaasoo dhan da waynu arkayn. Ninka madaxdii isaga ka horreysay airportka hor istaagaya muxuu idinku soo wadaa berri ka maalin kaasoo awood hela? Maxaa umalanaysa? Ummadda Ilaahayna wuxuu ugu neceb yahay reer Somaliland iyo Hawiye. Nimankaa ma jartana dabcan iyagana isma jecla. Ninkan la idhahdo Farmaajo xanuunsanaya ogaadeenka kadaalik oo Axmed Madoobe iminka markuu dhulka isla galeen ayuu ogolaaday kuley 2 sanaan u ogolaaday. Odayga la idhahdo Khaakhaan waxbuu fahmay dadku. Maalinta dhaweydee la dilay dabcan waxaan dhegaystay khudbadiisii. Wuxuu yihi Farmaajo wuu fahamsan yahay buuhi qofkan la dagaalamaya wuu yaqaanaa mawti dadka ciddan waa ninkan waa nin ciil qabaa. Yaa Siyaad Barre riday? Anigu nin kulan jira hadda kahor toosh buu sitaa suugibiisa. Yaa Siyaad Barre riday Somaliland, weliba beeshan dhexe ee qeylada badan, inkastoo dee Ilaahay dee iska barakeeyay kuwaas ayuu wariyay halkaasuu tooshkaas ka sitaa. Taa halkaas ayaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa baarlamaanka Somaliland. Hambalyaan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay maanta inay xubnihii ogolaadeen, xubnihii ay baaskareeyeen axsaabta mucaaridka ah ee xisbiga Waddani iyo UCID. Taasu waaba ta muhiim aan muhiimadda koowaad inoo laba. Okay, haddii haddaba maanta caqabadda iyo taakadaasu ay halkaa inaga dhammaatay, wixii ku xigaaba waxa weeyaan doorashooyinkii tii golaha baarlamaanka, sharci dejinta iyo golaha deegaanka. Waxaan idin sheegaya haddaba bulshada reer Somaliland, vote baynu ku dagaalamayna, vote no fight. Codkeennaynu awood u sab. Weliba gobolka aan ka soo jeeday ee gobolka Togdheer ee Burco. Burco horta waa magaalo taariikhi ah, waa meeshii halganaduba ka bilaami jireen. Hadduu yahay Sheekh Bashiir halgankiisii, kii Daraawiishta xitaa dabcan Oodweyne iyo Burco waa isku mid un, waa halku ka ambabaxayba ninkii la odhan jiray Sayidku. Maanta waxaan arkayaa dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahana oo gobolkii Burco ka dhadhaqaaqaya. Nin horta inagu wasiirada waxba inagama garin, nin wasiira dee wasiirka madaxweynaha soo magacaaba. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer, war weligiina calaacal ku jiri mayno. Meeshii Sheekh Somaliland lagaga dhawaaqay weeyaan, waa hooyada Somaliland. War innaga ayaa la isku keen dara, Burco ayaa la kala qaybiyey. Waxaa samaysataan kow guddi dhalinyaro oo aqoon-yahana, maaha odayaal waaweynanayna horkacaanba oo raggaa maanta Cabdimaalig iyo kooxaha waxaan leeyahay iyo ninka yara Cabdi Cali haweye, raggaa faraha badan oo weliba isku dhaf ah oo beelaha Burco degan oo dhan ka kooban.
Walaahi innaga halkaasin horumarkiinu ku jira. Weliba waxaan sii adkeynaya hadalkii beri dhexdaasa uu soo jeediyey Suldaan Maxamuud Guuleed ee uu lahaa, waar dee mar iyo mar baynu isla helnay, waayo innaga oo de ab ka dhow, innagaa isku deegaana, innagaa gobolkeena horumarin karna. Maaha inayna aflaga cayna waxbayna tarmayso, isku duubni baynu meel ku gaari karayna. Gobolkeena inagu waa dayacan, wax fara badan baa ka khaldan. Xukuumaddu way ka iska indhataraysaa inta badan oo marba dhinac bay ka dhaafaysaa. Aniga dhaa warda xukuumaddan dhaxay gobolka dee taga oo waxaan jira baadha. Waa inaydun samaysaan guddi isku dhafan oo reer oo ka kooban daamahan dadka degan Burco ee walaalaha ah, weliba aada codkiinana midaysaan oo hal xisbi aydun wadagelisaan. Dabcan taasaa horumarku idinku jira. Oo halkii Sultaan Maxamuud Guuleed dhite beri baa idinkuna naga codayseen, annaguna mar kaleanu idinka codayn, war ha kala codaynina. Taas waa ta laydinkaga faaidaysanayaba ee laynagu kala qeybiyey gobolkeena Togdheer. Gobolkeena Togdheer waxaan leeyahay sidoo kale ka feejignaada nimanka qurba joogga. Tusaalaan idin siinaya, qofka intiisa in loo qaraa qurux badan. Ninka la yidhahda Cali Mareexaan, reer Burco way majeertaan markii uu ku jiray baarlamaanka. Sababta reason why maa garanaysaa? Kuwii kalena la midka ahaa, hataa kuwii aniga haybtan aan kasoo jeeday dibba looma aragba. Malaa kan malaa meelahan aabi igu jiraaba dabcan ma ama dee anigu waxba carabaa maaya. Kuwii Dhoqoshay iyo Beledhiigii laga soo doortay dibba looma arag. Sababtu maxaa? Markii hore qurba joog ahay, Hargeysa iska degeen. Waa nimankii la doonaya inay gobolka iyagu ay waxu soo dherindhiriyaan mashaariicahan iyo waxaan jira oo ay gobolka u hadlaan. Dabcan waayo iyagaa deegaanka matela, wasiirku kuma matelo weli magacaa dee guud mooyaane, Somaliland buu wasiirku wasiiru yahay. Okay, Cali Mareexaan wuxuu kaga doonaa marka hore uu dadka ku dhex jiray. Nin kaloo isna Maxamed Hebel Jaac la odhan jiray isaguna, oo waa kii electric lightkii wax Burco lahaan jiray, ma garanaya isagana meel uu jaaniya cidhib dhigay lama arag. Laakiin ninkaasu sababta uu mar uu Qorlugud u tegayey, Beledhiig, Allahu mustacaan, Dhoqoshay, Shanshacadde, war adigu gobolkaa Togdheer meel aanu marin may jirin. Waxay ahayd nin ummadan marka horeba ku dhex jirayba. Hadda ninkii gawaadhada wadan jiray waa garanaysaana, ganacsatada ahaa. Intaasuu kaga duwanaa. Markaa waxaan idin leeyahay reer Togdheero, waxaad doorataan dad aydun garanaysaan oo reer Burco ah iyo Togdheer ah, labadina labada dhinacba kasoo doorta. Qof dusha laydinkaga keenay oo qurbaha kasoo orday kuu doonaba ha noqday ha dooranina. Waayo dhalinyaradii baa joogta Burco jaamacadaha kaga baxay ee dugsiga hoose, ka dhexe, ka sare, waxaba ee waayo aragga ah ee duruuftiina fahmaya, kuwaa doorta. Oo reer kastoo waxaa iska soo xushaan qof bulshada reer Burco oo dhanna ka iibsamaya, laakiin hebel ha iska calaamadsanina. Taladaan idin siinaya waxa weeyaan, reer Burco waa taa. Waxaan leeyahay magaalada iyo gobolka, gobollada bariga oo dhan, jaaniskanna ha laga faa'iidaysto. Xisbigan maanta talada haya dee waynu arkaynaa, runtaa fiican waynu arkaynaa. Hay xoogaa ha iska sii haystaan taladooda oo madaxtooyadana ha ku weegaaro, koox yar oo is wada garan istaqaanadooda ha iskaga jiraan. Inagoon dagaalna samayn, dhibaatana samayn, waxaynu samayn karaynaa un codkeen. Our votes power, votekeenaynu ku bedelaynaa. Waa kii xitaa Caara lahaa, Caarana xitaa taageera hawaraadar. Iminka xabad damba qaadan mayno, codkeenna baynu midaynayna. Codkiina reer Somaliland ku hubsada, codkiina caqli ku dara, runtaa fiican. Waayo hadda ka horba dee waa inagii weli sugeyn. Anigu nimankaana ma ololayn, qadiyaddaa Somaliland baa isugaa keentay. Nimankan maanta xukunka haya ha iska hayaan, xoogna inagumay qabsan. Iyagu waa reer Somaliland oo waa dee nimankan labada nin ee dee maanta meesha wada jooga way iska wada joogaan. Labada nin oday, labadan oday dee waa fahmaysaane, ee samaystay gaadhka adagba ee birta ayaan la hayaa qaylinayaba ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waxaa leeyahay iska joogaan. Waa madaxdeedii shalayta iyaguba soo dagaalameen, malaha xoogaa way soo yara haraadeen baa laga yaabaayo, sibay yaro kulul yihiin, waxba aada uguma sii fogaanayno. Laakiin maxaynu samaynaynaa? Xisbiyada kalena waxaa la timaadaa, niman yahow, waxaa la timaadaa. Idinkana taladaan idin siinana wax weeyaan, war waxaa la timaadaan dadka soo jiita oo dadka sidaa kusoo jiidanaysaa. War dadka wanaag baa kusoo jiidan karaysaa, waxaa kusoo jiidan karaysaan wax ka duwan Soomaaliya laysku eedeeye iyo kuwaniba Soomaaliya iyaguba markay doonaan bay tagaan, laysku eedeeye iyo cay reereysan iyo waxyaabaha wax ka gedisan oo dadka in la walaalayo.
Oo dabcan dadka haldoorka oo dhallinyaradu aada babar gashaan oo aad ku hambalyaysaan. Waan ku farxay shalayto dhalinyarada waa wada garanayay qaar badan Burco ka tegay ee Oodweyne lagu soo dhaweynayay, maasha Allah. Saas oo kale oo isdhexgal bulshada aad samaysaan, waayo dee cod baad doonaysaan. Weliba nimanka xisbiyada mucaaradka hogaamiyow ee ninka la yahdo Cabdiraxmaan oo kale tusaale ahaan iyo Faysal, waa niman xitaa Siinaayo waa kiirti oo Siinaayo nin odaya ahaa oo age ahaan daadiis weynid waa tii 2003dii markii ay si kastaba ha u dhacday doorashada berigaa laga helay. Dee wuu samray isagoo weliba daa weyna mowta, oo wuxuu ihi wuxuu isku dayay markii dambe inuu ummaddii soo jiito oo qolyaadana uu tuso, idhahdo halkaasay ka khaldan yihiin, halkaa way waxba ka qaban maayaan, bartaa dadka iyo huuntii ummadda ay kala kaxayna arrimaha hadda ku ololeeya oo u samra. Idinkaaba ka daayara, idinku weli maydaan gaadhin da-da uu isagu marayay. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay idinkuna arrinta inaga noo baandhaya. Soomaali dambe la isku cacaayana meesha ma taalo. Sheekooyinkaasna filinkaana iibaa cunay, hebel baa Soomaaliya la socda iyo hebel kalaa la socda iyo kuwa xukuumadda baynu arkaynaa qaar badan inay markay doonaan iskaba soo dabacayaanba. Waan salaamayaa meel ay ku sugantihiinba reer Muqdisho. Waxaan leeyahay hambalyo. Anu idaacaddeedu waa idaacadda aragtida xorta ah. Reer Somalilandna waxaan leeyahay tribkan oo inaynu muujinaa codkeenna, doorashadana waa inaynu u diyaar garowno oo aynu tusno dadku in la dhegeysto, waayo nimankani dadkii way dhegeysan waayeen, ma dhegeysanayaan. Runtii xaqiiqdaa fiican ciyaalkay wataana ciyaal waayo araga ma aha oo ay madaxtooyada ku koobeen. Dabcan waa ciyaal yarooyna hebel taaniya Mubaarak taaniya, waxa wax jira weeyaan. Waxaan waa in laga daba tagaa hadeerto. Dabcan anigu ma jeclaysto intaan meelaha qaar inaan wax ka soo qaato oo waa inaan waxaan wata soo helo. Anigu waxaan soo ogaaday kuwa qurbahee qabyaaladaystayaasha ee dadka u jooga gebigooduba Somalilandba warya, kuwaan waa soo ogaaday. Laakiin kuwii gudahana dee waxaa soo hadeerta soo bandhigay, waxaad eegtaan mawduucay kasoo diyaariyeen dhalinyaradan malaa Hadhwanaag. Dalkii bay joogaan dee, waxaana sheegayaan dee been maaha. Ay kuwaas ka hadlayeen ay lahaayeen kooxda Heego, hebelkan kale hebel waa waxaas. That's true. Anigu kuwa qurbahan arkay, kuwa halkaa dalka joogana dee idinkaa arkay, kuwa qurbahan u jooga oo cunsuriyiin ah oo balaayo baas ah ayaan arkay oo isku xidhan oo London, Maraykan, Canada meelahaasi joogaan. Wanagii dhowrka jeer aan ka hadlay, ku daali maayo, laakiinse waa cunsuriyiin ah, laga feejignaado. Waana dadka Somaliland isku dira ee kala diraya weeyaan. Wax allaala waxay Somaliland xumaan mooyaane waxay kusoo kordhinayna ma jirto. Iyagaana maca markay doonaan Soomaaliya u galo oo inta xagga tagaan bay kodhan miya calan buu qaato Soomaaliya. Dee siyaasad bay naga dhexaysaa, siyaasadahana alliance baa lagu noqon karaa oo waa dabcan siyaasad ayaa naga dhexaysa Soomaaliya. Anugu nimanka la yidhahdo Jubbaland dabcan alliance baan xagga siyaasadda kala ahay. Ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam. Reer Muqdisho xoogaga mucaaradka kasoo horjeeda Farmaajoya kacaankiisa alla alliance baan ahay, waan taageersanahay, sidee la fikrad baan ahay. Qolada Puntland anigu halkaa ka baydhba oo qolada Puntland dee markay Somaliland iyo Puntland noqoto anigu ma idhaahdo iyagaa khaldan. Dee nimanba halkan degan reer Somaliland oo iyaguna marna xaggaa tegaya, marna xaggan tegaya, taas waa baab gaara. Hor aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay niyo waxaynu diyaar garoobeynaa inaynu axsaabteena mucaaradka hagaajisano, axsaabta mucaaradka hagaajista. Aniga mar kastaba waxbaa igu tirisaan, anu xisbina maan ahayn, laakiin hadday iminka sidan ay kusii socoto oo xisbigan dee aan arka isxaafadeeyey, dee anu xisbiyada kale ayaynu soo kicinayna. Weliba gobolladeena bariga reer Burco cay iyo aflagaado iyo dagaal noo siyaasad jambal baan lala ciyaaray. Innagii baa madaxa la isku ingeliyey, innaguna caqli baynu yeelan, caqligeenni iyo maskaxdeennii baynu soo kicinayna. Waayo haldoorkuba Burcuu ka iman jiray. Haddii madaxweyneyaashii hore ee reer Burco, dhinacigal reer Burco ahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali reer Burco ahaa, Axmed Sinaaya reer Burco ahaa, Daahir Alunbaa reer Boroma aha, iyo ninkan Musabix, madaxweyne Musabix oo reer Hargeysa, saddexdii madaxweyne waxay is dhahdeen waxaa laydinku eedeyn doonaa Burco iyo gobolkii Togdheer, nin waliba xoogaa. Daahir Riyaalena xilligiisii, wallahi runtaa fiican, xilligii Daahir Riyaale yuhuunta dadku sidan way dhaatay. Dadka reer Somaliland kala qaybsanaantan qabyaaladan faraha badan leh Kulmiyay la socotayba, mabay ahaynba xilligii Udubtii iyo mabay ahaynba. Okay, marka haddii nimankana ay halkii leewarkuna noo sii hayaanba oo gobolka markay cod doonayaan un u yimaadaan oo gobolka aanay waxba gobolku Maaha gobol sahlan, maaha gobolka lahaa Togdheer. Waa halkii SNM ugu soo horgashay 27 May, waa halkii calanka laga taagay Somaliland, waa halkii ay haldooradaas oo dhani ay ka kici jireen. Waan arkaynaa inuu in badan dayacan yihin. In badan baan ka aamusay oon ka warwareegay oon ku war xukuumadda dee idinkaa soo magacaabay isuduwayaasha, ma waxaa usoo dirtaan gobolka marba qof fadhiida isuduwayaasha, agaasimayaasha iyaa soo magacaabay? Wasaaradda arrimaha gudaha ay ka yimaadaan. Markaa fahmay ha noqdo isuduwa oo dhan, isuduwaha beeraha, ka biyaha, wakaaladda biyaha, allahu mustacaan, bara saabka, golaha deegaankunbay Burco soo doorataa. Golaheena deegaankana runtii dee waa laga iyagaaba inta badan isqabqabsadaa. Waxna way qabteen, waxna way ka tageen, waxna way qabteen. Ma odhanayno waxba may qaban golaha deegaanka, waxna way qabteen, waxna way ka tageen, laakiin laamihii dowladda ee kale oo dhan baa demaba. Markaa dee mar kastana ololo lagu jiri maayo. Ummadda waxaa u baahan tihiin waxqabad baa u baahan tihiin. Gobolka waana xuquuqdiisii helo sida gobollada kaleba ay u helayaan ee barnaamijka la yidhahdo GPLG oo kale. In haddii mid musuq maasuq odhad geliya, dee odhad baa jiray. Waxaa leeyahay markaa ummadda reer Burco, horey noogu dhacday baarlamaan aynu dooranay oo inaan dib u arag golo deegaan oo iyagu madaxa iskula wada jira looma baahna. Iminka waxaynu ka taxadiraynaa baarlamaanka waxaa doorataan war raggaa garanaysaan doorta ee reer Burco. Waxaan arkay an Mustafa Maxamed Xuseeniya baan arkayay dabcan, iyo idinkoon macaa qabiilba u eegeen qof magaalada idin maxaa ilaa bahalka baan haddii uu iga qaadan lahaa talada ninka lahdo Cooldoon oo kale, wallahi runtii waxaan odhan lahaa: niyow, kolley siyaasadda ka dhex bixi maysid, waan isfahansanay saaxiib, adigoo amana dalkii joogo iminka maanta anigu halkan baan iska hawlahayga iska wataay. Waxaan ku odhan lahaa: niyow, maca baarlamaanka isu soo sharax oo gobolkaa Togdheer iyo halkaa kasoo dhex bud. Muwaadin baad tahay reer Somaliland oo xaq baad u leedahay inaad dadkaaga u shaqaysid. Samafalkana dhinac baad ka wadaysaa, weliba adigaaba samafalka ku fiicnaaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guuleysta meel ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.